Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ka mamnuucay sarkaal madax u ah ciidanka birmadka booliiska ee ilaaliya amniga xarunta gobolka Banaadir. Sarkaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Yuusuf ayaa lagu wargeliyey inuusan tegi karin xarunta gobolka Banaadir oo ay ilaalo ka yihiin ciidanka uu xukumo. Waxaana arrinkaasi loo sababeeyey kadib markii gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu ka baqay in uu dilo sarkaalkaasi oo ahaa qabqablayaashii dalka soo maray. Sarkaalkan ayaa ciidankiisa ilaaliya amniga gobolka Banaadir keliya waxa uu ku hagaa khadka taleefanka, waxaana laga mamnuucay xitaa goobaha ka agdhow xarunta inuu tago. Taliyaha iyo ciidankiisa birmadka booliska ayaa ilaalo gaar ah ka fuliya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir marka falqale ammaanka liddi ku ah ay dhacaan. Cumar Filish ayaa tan iyo markii xilka gobolka Banaadir loo magacaabay wuxuu waday isku shaandhayn ciidanka amniga xarunta gobolka Banaadir iyo weliba saraakiishooda, isagoo ka cabsaday in sidii injineeradiisu Allah u naxariistay loo dilo. Ciidamo aad u fara badan oo ku heeba duqa magaalada Muqdisho ayaa ilaaliya amniga xarunta maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo si adag u suga amniga Cumar Filish. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan galabta dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sida lagu sheegay warka, madaxweyne Farmaajo ayaa guddigani la wadaagay warbixin ku saabsan deegaanada dowladda ee ka xoreysay Al-Shabaab, kuwa ay haystaan qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka iyo la dagaalanka fikirka argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa guddigani kala hadlay inay dib u eegis ku sameeyaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo lagu jaangoynayo taageerada ay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliya, si baa la yidhi loo soo afjira dagaalka lagula jiro kooxaha xagjirka ah ee ka socda dalka. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya ayaa la wadaagay warbixin ku saabsan deegaanada dowladda ee ka xoreysay argagixisada Al-Shabaab, qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka lagu dabargoynayo fikirka xagjirnimada. Madaxweynaha ayaa u soo jeediyey guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya oo uu hogaaminayo danjiraha dalka Beljamka Mudane Mark Bakistan in dib u eegid lagu sameeyo nidaamka cunaqabateynta saaran dalkeena, iyadoo lagu jaangoynayo taageerada muhiimka u ah ciidamada Soomaaliya si ay u soo afjaraan dagaalka argagixisada lagaga sifeynayo dalka. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay dadaalada wax ku oolka ah oo ay dowladda ku midaysay qorshaha wadajirka ah ee dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab, diyaarinta sharciyada lagu wiiqayo ilaha dhaqaalaha ee argagixisada iyo dhismaha xafiisyada amniga qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu mahadceliyey Golaha Ammaanka iyo Guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka siday uga go'an tahay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca nabadeynta iyo xasiloonida waarta. Dhanka kale, odayaasha saxiixay qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa ugu goodiyey xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug inay bedeli doonaan haddii ay ku soo xaroon waayaan muddo 12 saacadooda. Odayaashan oo kulan ku yeeshay xarunta guddiga doorashada Shiirkole ee magaalada Dhuusamareeb ayaa saxaafaddu u sheegay in xildhibaanada Ahlu Sunna ay ugu baaqayaan soo xaadiridda xaruntaasi muddo 12 saacadood gudahooda, haddii aysan soo xaadirinna ay ku bedeli doonaan xildhibaano kale sida ay hadalku u dhigeen. Sida ay shabakadda Sirta Media ogaatay, odayaashani ayaa wadahadallo saacado badan qaatay la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha oo kulankaani soo abaabushay, waxayna gunaanadka kulankooda soo saareen baaqay u direen 20-ka xildhibaan ee ka soo galay dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lacag aan si rasmiya loo ogaanin tiradeeda u qaybisay odayaashan, wuxuuna qorshahani mar ku dhawaaday inuu fashilmo markii odayaasha ay sheegeen inay yar tahay lacagta ay wasaaradda bixin rabto, taasoo keentay in ugu dambeyn la isku fahmo tirada lacagta. Arrintaani ayaa u muuqata mid sii xoojin karta khilaafka xooggan ee ka jira dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo muddo badan u xayirneyd khilaaf u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Saacado ka hor ayay ahayd markii xildhibaanada garabka Ahlu Sunna ay soo saareen jadwalka doorasho kale oo ka dhici doonta Dhuusamareeb, waxayna taasi muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xiisadda u dhexaysa labada garab. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay Galmudug geyso madaxweyne iyadoo wadato si ay ugu fushato danaheeda siyaasadeed ee doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay cadaadiska ay ku hayso maamul goboleedyada dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in Abshir Gaarane Axmed oo ah fanaan ee xirtay hay'adda NISA uusan ka tirsanayn kooxda Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta kooxdaasi ayaa sheegay in shakhsiga lagu magacaabo Abshir Gaarane Axmed ee uusan wax xiriir ah haba yaraatee la lahayn kooxda xarakada Al-Shabaab. Ninka muuqaalkiisa lagu faafiyey warbaahinta ee lagu magacaabo Abshir Gaarane Axmed ma aha nin wax xiriir ah la lahaa Al-Shabaab amaba la shaqayn jiray. Tallaabada ay qaadeen oo ay ninkaasi eedaha noocaasi ah ugu soo jeediyeen waa arrimo lagu yaqaano oo iyaga dhexdooda ay dhibaato isugu geystaan, qaarkoodna eed aan jirin ay dusha isaga tuuraan, iyagoo xilal ama dhaqaale kala riixanaya, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xalay barteeda Twitterka ku baahaysa muuqaal kooban oo muujinaya fanaanka Abshir Gaarane Axmed.
Oo qiranaya inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. NISA ayaa qoraal kooban oo ay soo raacisay muuqaalka fanaanka waxay ku tiri: Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsan kooxda fanka gobolka Banaadir una qaabilsanaa argagixisada Al-Shabaab xuuraanka iyo maaliyadda ayaa dabagal dheer kadib NISA gacanta ku soo dhigtay, iyadoo loo gudbinayo hay-adaha garsoorka. Abshir Gaarane ayaa isaga oo qiranaya ka mid ahaanshihiisa Al-Shabaab waxa uu yidhi: Al-Shabaab waxaan u shaqa bilaabay sannaddii 2013-kii, shaqadaydu waa fanaan, waxaan ka shaqaynayay gobolka Banaadir qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Al-Shabaab waxaan u qaabilsanaa macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, siiba dhanka maaliyadda. Al-Shabaab ayaan inta badan ka hadal shakhsiyaadka ka tirsan oo ay xiraan hay-adaha ammaanka Soomaaliya, waxaana sababtay u doorteen inay beeniyaan kiiska Abshir Gaarane Axmed ee abuuraysa su'aalo ku saabsan ujeedka ay ka leeyihiin. Dhanka kale, ilo xog ogaal ah oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa inoo sheegay in fanaan Abshir Gaarane Axmed oo gacanta ugu jira laamaha ammaanka dowladda laga saaray xabsigii nabad sugidda ee Habar Khadiijo, halkaas oo maalmihii u dambeeyey lagu hayay. Fanaanka oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa xuuraansiga iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa loo wareejiyey xabsi ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu ilaalinayo. Lama oga sababta eedeysanaya Abshir Gaarane Axmed looga saaray xabsiga Habar Khadiijo oo ay gacanta ku hayaan ciidanka nabad sugidda, balse warar hoose oo aan helayna ayaa waxa ay ku waramayaan in laga cabsi qabo inay Al-Shabaab la baxaan fanaanka. Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsanaa kooxda fanka ee gobolka Banaadir ayaa habeen hore lagu soo qabtay howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka nabad sugidda ee NISA, kaas oo ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheeko kooban ku soo koobay xaalka ka jira magaalada Dhuusamareeb iyo siday u culus tahay in la is arko. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in dadka la duldhigay lacago oo codadkooda la iibsaday, gaar ahaan xildhibaanada si maldahan ayuu u sheegay in lacago waali ah magaalada la soo geliyey. Galmudug sida waddamada shidaalka leh ee Carabta waxaa ku soo kordhay magac la yidhaahda kafiilka. Jaamac waxa uu kafiil ka yahay Cawaale ayaad maqlaysaa. Mararka qaarkoodna waxaa loo yaqaanaa xildhibaan Daajiye. Dadku labalaba ayay u socdaa magaalada. Way adag tahay qof aad danka leedahay keligii inaa meel cidla ah ka hesho. Dadkii malaa'igtii garbaha u saarnaa waxaa loogu daray kuwo garbaha ka socda. Waxa ayna badeen waxa ayna bareen baa ka daran. Fiqi oo sii hadlaya ayaa shaaca ka dhigay in xitaa dadka kafiil laga noqday oo ay xildhibaanada u rahman yihiin, codadkoodna mar hore la iibsaday oo in lala kulmo xitaa la diidayo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.